Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga computer, gaar ahaan graphic designka, Samood Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa cashar kale oo aada u xiiso badan, kaasoo ah eyedropper tool. Eyedropper tool sida caadiga sidaan wada naqaano, inta Photoshop soo qaadatayna ay taqaano, eyedrop waxaa la lahaa qalin daarasho. Toolkiisa waa kan oo waa midkan saa ujeedid, qalinka oo caadiga oo qalin ugu egyahay, wax laguma xarxariiqo, kaliya colora meel lagaga soo daartaa, meel baa lagu shubaa. Tusaale, coloraad ku aragtay design kale, colorkaasi hexadecimalkiisaadan aqoonin. Sidoo kale ma ahan color sax ama orange colorada caadiga normalka ah, laakiin waa un coloradaas colora ka agdhow. Marka saa darteed isla colorkaas haddaa rabtid inaad heshid, eyedropper tool lay soo qaadanaysaa ee halkaasaadna kaga soo daaranaysaa. Eyedropperkan midkan wuxuu kaga duwan yahay effect ahaan si guud. Hadda labadan waa laba shape kala duwan. Markii aan eyedrop soo qaato oo aan midkan ku taabto, automatic waxaa isbedeli doono colorkii, strokegii, wixii dhan way isbedeli doonaan. Hadda marka hore sidaan uu ii ahaa, aan soo saramariyo. Marka hore sidaan uu ii ahaa, wuxuu ahaa orange. Laba shape kala madax banaan waaye, waana shape yariisa. Eyedrop markaan rabo inaan midkan fillkiisa white aan ka dhigay, automatic strokegiisana wuu wada qaadan doonaayo isagoo red ah. Marka aan ku taabto horta kow, midka aad rabtid inaad colorka lagugu shubo taabo. Waa kan, click aan siiyey. Eyedrop tool soo qaado, kadib midkan asagana click ku sii. Maxaa ujeedaan? Automatic coloradeydii dhan buu hadda hal mar wada qaatay. Labadooda hadda waa isku color. Sidoo kale midkaanna ila fiiri, midkaanaan color kaga daarana oo midkaaneetaan colorkan orangega rabaa inaan ku shubo, asaga le taawo. Waa ka strokegii, fillkii, waxa dhan way ka baxeen. Automatic sidaanuu noqday. Marka ama midkan asagana sidoo kale waa samayn kartaa. Inta kaga daaro, waa kaa. Saa ujeedid, coloradeydii iyo colorada inta ku jireen iyo xitaa strokegiisii waa laisku match garaynaa, dhammaantood waa laisla ekeysiinaa. Marka toolka hadda shaqadaas qabanaya waxaa la lahaa eyedrop. Waan samayn karaa, bal ila arka, waan samayn karaa haddaan rabo color fillkiisa besle inaan kaga daarto haddaan rabo, oo inta kale ha ii noqdo sideydii ha ii ahaado haddaan rabo inaan dhaho. Eyedrop iisoo dooro. Midkaan marka aan taabanayo, markaan shift aan la qabanaa, shift haddaan la qabto, fiiri maxaa la ii siiyey: fill color oo white ah bes. Stroke ma la ii siiyey? Ma haddaan stroke rabo, caadi anoonan meelna taabanaan taabanaa, anoonan meel kale la taabanin automatic click ku siinaa. Laakiin haddii aan shift qabto, xaalad sidaa way ka duwan tahay. Shift haddaan qabto, waa kaa, fiiri, shift aan hayaa, shift click, color fillkaygii besle la ii dooray. Haddaan alt qabto, meel walba aan ku daaran karaa, meel walbo. Micnaha alt markaan qabto, ila fiiri hal mar, mousekeygii click aan ku siiyey, alt aan la qabtay, muxuu wadaa? Marka hore sidaan uu ahaa, empty uu ahaa, wuu banaanaa. Fiiri, mujeedaa? Mouseka wuu banaanaa, laakiin alt markaan qabto, qayb ka mid ah muxuu ku wataa? Qadow ku wataa. Qadaasi soo qaado ama color uu ku wataa, inta ku shub, ku shub, ku shub, sidaasuu u shaqeeyaa. Dhammaantooda hadda coloro isku midaan wada siinay. Sidoo kale font stylekaagun waa la mid. Tusaale, hadda fontskanete labadan qoraal waa isku mid, hal mar aan soo wada koobiyey, laakiin size ahaan cabirku way ku kala duwan yihiin. Xitaa colorka ku kala bedel haddaa rabtid. Fontsku way ku kala duwan yihiin, paragraph styleka oo justifyga way ku kala duwan yihiin, waxa dhan way ku kala duwan yihiin. Haddaan rabo isla sidan oo kale in la igaga dhigo midkan, shaqo dheerba igama qaadanayso. Eyedrop le soo qaado, ku taawa le bis, waa kaa, automatic. Shaqo dheerba igama qaadanayso, one click le iga xigto. Haddii qoraaladaada ay kala duwan yihiin, micnaheedu qoraalka inuu isbedelayo maahan, bes propertieskaaga isbedelayo oo styleskaaga. Okay, sidaanuu ahaa marka hore, colorkii mislahayn, cabirkii midkaana aad u yar, maxaa la dhahaa, paragraph stylekeeni midkaan from left to right waaye, laakiin midkaan Justify waaye. Okay, hal mar line click haddaan inta siiyo, waa kaa. Okay, midka kore haddaan inta click siiyo, inay hadda waxa qoraaladana isku mid yihiin aa ogaanaysaa. Midkan kore ii door, midkan hoosena ka taawo. Waa kaa, meeshuu ku egyahay ku egyahay. Waa laba isla faca, iyaga le duplicate kala sameeyey. Soo ma jeedid? Hadda intaas waaye. Haddii kale eyedrop asaga le double click sii laba mar, waxaa kuusoo baxayo waxyaalaha aad rabtid in eyedropkaaga uu kuusoo qaado markii aad soo daaranaysid. Color haddaad rabtid, check waa ka qaadi kartaa, oo color dhan yuusan iisoo qaadin haddaad dhehaysid. Overprint, transparent, color, waxaan dhan waa ujeedaa mo. Weightka, xitaa cabirka wuu kuusoo qaada haddii aad dooratid oo check aad saartid. Macnaha laba size kala cabir weyn haddii aad rabtid in oo isku cabir xataa uu kaaga dhigo, halkaan kasoo dooranaysa eyedrop. Double click la sii, double click. Click haddaad siisid, wuu kuu dooran yahay, laakiin double click sii, optionskana kuusoo bixi doona, eyedrop options. Marka insha Allah casharka in la fahmaan rajaynaa. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.